Barnaamij uguba oo la magacbaxay Tacaalow Nuumin Saaca ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana loo qabtay 50 xaafid oo da'yar, kuwaasoo markaska Riyaad ee barashada diinteena suuban ka dhigtay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maalinimadii Khamiistii ayaa ardaydani isugu yimaadeen barnaamijkan, kaasoo ugu horeynba ay sameeyeen afur wadareed isla maalintii Khamiista ahayd. Waxaana ardaydani intii barnaamijkan uu socday ay soo bandhigeen barnaamijyo aada u qiimo sarreeyo oo ay ka mid ahaayeen khatmo qur-aaniya oo hal fadhi ay ku dhammaystireen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, tartan aqooneedyo diini ah.
Waariyad alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad, dunidoo dhan iyo dalkaanoho waxaan doonayaa inaan diro fariin lagu tiirsadee ma u tihin diyaar? Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad, diin iyo akhlaaq dugsi laga helo, lagu diirsado, lagu hayo duus. Riyad baa dushiyo meelan durugsanayn ku diyaarsanoo laga helay daryeel. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad. Ardayda cadnimo loo daadasho, dulmigiyo xumaha laga faro digniin, digri iyo ducana lagu daydayo, ninkii doonaya u diyaarsanow. Riyad baa dalboo ku dadaalaye, gidigiin dadow hawday malan. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad. Dadu macalimiin darsi bixinayoon dardar loo waqtiga marna daalahayn, bulshadana u diran oo dardaarankiyo dacwadana faro ku dabiiba khayr, ninkii doonaye u diyaarsanow. Riyad baan dalbo ku dadaalaye, gidigin dadow hawday malan. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad. Ardaydii darsiga ku diyaarisa loo durbaantumo, loo dabaaldego, darajana ka helay dacalada dalkee, ninkii doonaya u diyaarsanow. Riyad baan dalbow ku dadaalaye, gidigin dadow hawday malan. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad. Ubad xidhan dirays dadku daawadan, daaliyo Nugaal u dalxiis tago, quran iyo daliil qalbigiisu degay, ninkii doonaya u diyaarsanow. Riyad baan dalbow ku dadaalaye, gidigin dadow hawday malan. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad. Allow daayinow, allow daayinow, maamule dugsiga nimca daajiyayo, wuxuu doona iyo deeqdiisa si. Alla waariyad, alla waariyad, aqoon iyo akhlaaq qufan waariyad.
Magacaygu waa Suldaan Sacad Cumar. Waxaan qaadayaa maansi hooyo. Subana hooyadayday, satirgu abuuray, sanadka wahaydo 3 bilood ka dhimayiin, sadkaadigu xambaarto, calooshaadu sabayo saldhibay ahaydo, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowyo, sarba noqotay dadayso, horaadkaaga saxada leh caanaha ku suganba sooriyahayo, sidii hawla dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaa u sariiriyo, dhabtaa u sariiriyo, saldhibay ahaydo.
Tartan aqooneedyo qur-aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Tafsiirka Qur-aanka Kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Rabadaan Bashiir Guhaad. Waxaan dhigtaa markiiska Riyaad. Waxaan ka dhigtaa ijaasada iyo tafsiirka, waxaana dhiga maamulahayga Macalin Mustafa Sawaaxili. Waxaan tafsiiri doonaa suuraddii ugu soo degtay Qur-aanka, Suuratul Calaq. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Arraxmaan, naxariis Allah naxariista ku naxariista. Arraxiim, Allah naxariista kaa naxariista. Iqra, akhri, akhri Nebi Maxamed, bismi rabbika, magaca Rabbiga, alladii, Allahaasoo, khalaqa, abuuray, alkhalqa, khalqiga, khalaqa, waa abuuray, al insaana, Ilaahay insaankii waa abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray. Iqra, akhri Nebi Maxamedow, warabuka, Rabbiga, alakram, sharafta badnaa, alladii, Allahaasoo, callama, baray insaankii, bilqalam, qalinka wax ku baray. Callama, waa baray, al insaana, insaankii, maa shay, lam yaclam, aanu garanayn.
Su'aalo diiniya oo ardayda isweydiinayeen.
Naaska soo siiyey ee soo nuujiyey waxay ahaayeen inta mid ka mid ah. Jawaabta koowaad waxay leedahay alif weeyaane, Xaliimatu Sacdiya wa Thuwaybiya. Ba, maye, waxa nebiga soo nuujiyey Caatika. Jiim, maye, nebiga waxa soo nuujiyey Khadiija. Saddexdaa jawaabood ma alifkaa saxa, ma ba'daa saxa, ma jiimkaa saxa? Ta saxdaa doorta, qofkii idiin hadli lahaana soo kiciya. Okay.
Waxaa sidoo kale ay ku soo gebagabeeyeen barnaamijka barashada salaada. Haddaba barnaamijyadan ayaa si talantaaliga ardaydu gabdho iyo wiilal ay u soo bandhigayeen. Waxaa sidoo kale madasha furay, faahfaahin dheeraada ka bixiyey mid ka mida macallimiinta qiimaha sarreeya ee markaska Riyaad, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka barnaamijkani uu yahay weliba waxyaabaha ku dhiirigeliya markaskani inuu qabto barnaamijyo ka baxsan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo kor wacyigooda lagu qaadaya ardayda. Waxaana macalinka hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan gallo barnaamijkan faahfaahintiis, waxa weeye waa barnaamij ku cusub geyga Soomaalida amba dal ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka kooban dhowr barnaamij. Qeybta koowaad waxa weeye waa ardayda waxa weeye way soo soomayaan, iftaarkoodii iyo waxa weeye cashadoodiina waxaa qaba waxa weeye markiska.
Oo markiska ayay ku leeyihiin. Qeybta labaad waxa weeye waa muxaadarooyin lagu dhisayo waxa weeye iimaaniyaadkooda iyo waxa weeye caqiidadooda iyo akhlaaqdooda, kaasoo habfikirkooda u bedelaya waxa weeye amba xoojinaya ku dhaqankooda waxa weeye diinta Islaamka.
Sheekh Almuqri Mustafe Maxamed Ismaaciil Sawaaxili oo ah maamulka sare ee markaska Riyaad ayaa barnaamijkan ku tilmaamay waxyaabaha qiimaha sareeya ee ardayda ay ku jeclaysiinayaan barashada diinteena Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu ka warbixiyey markaskan iyo weliba maraaxiisha kala duwan uu soo maray iyo in markaskan uu noqonayo manbaca culummada Islaamka.
Markiskeena Riyaad litaxfiid kalaami rabbi alciza walijaasa bisanad waxaa la asaasay 2024 bishii 10aad, maantana waa 2025 bishii 9aad 18-keedii, maalin Khamiis. Markiska waxaa dhigtaa labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaybaha markisku ka kooban yahay waa afar qaybood: qismu rawda oo ah qismiga barbaarinta carruurta yaryar, qismu taxfiid oo ay dhigtaan ardayda xufaadda, iyo qismu lijaaza oo ay dhigtaan ardayda xufaadda ee Qur-aanka soo dhamaysay, amba markiska ka dhamayso amba khaarijan markiska kasoo dhameeyaan. Qaybta u dambeysa waa qaybta qismu lkibaar, waxaa dhigtaa bahweynta waalidiinta. Markisku sabaaxan wa masaan waa furay, gelin hore iyo gelin dambe. Runtii manaahijta warbixina waa manaahij hufan. Macalimiinta dhigta markiiska waa macalimiin u tababaran, khibrad u leh, u carbisan inay soo saaraan jiilal da-yar Qur-aanka xifdisan.
Qaar ka mida waalidiinta qiimaha sarreeya ayaa iyaguna ka falceliyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan barnaamijkan afurwadareedka ee ubadkooda loo qabtay ee weliba lagu dhiirigelinayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xaaladii ku jira ilmaha yar kadib aan soo celi, aan ka soo saaray, madrasadan aan keenay. Markaan madrasadan aan keenay, wuxuu ahaa ilmaha yar aad buu u liitay. Iminkana heer sare, maasha Allah, tabaarak Allah, meel sare ayuu ka marayaa Qur-aankii. Wax yar baa u harsan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan uga mahad celinayaa macalin maamulaha Mustafa Maxamed Ismaaciil. Aad baan mahad weyn ugu soo jeedinayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilmaha yar si fiican bay ugu gacan qabtay. Jasaaka Allah khayr wajazaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dumarka jaarka xaafadda, yaan la ogaan, yaan loo daymo la-aanin madrasadda daar madrasatu Markasu Riyaad. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, ana magacayga Xaali Maxamed Cabdi oo dhigata Markiis Riyaad. Waxaan mahad celinaya marka koowaad Allah subxaana watacaala, marka labaad maamulka madrasadayda, maamula Mustafa Swaaxili, marka saddexaad macalinkayga Cabdiraxmaan Jaamaca Cali, marka afaraad ardayda sida qurux badan kala soo qayb gashay. Maanta waa bisha tahay 18-ka bisha 9 2025. Waxaa halkan lagu dhigay barnaamij la magac baxay Tacaalo Mu'min Saaca, kaale Ilaahay saaca rumeeya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday 50-ka arday loo soo xushay.
Yaan loo daymo la-aanin madrasadda.
Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.